Qaar ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa kulan socon doona muddo 3 cisho ah looga furay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa dardargelinta shaqada iyo waajibaadka golaha guurtida ee dhinaca kor u qaadista khibradda mudanayaasha ee xagga xeerarka golaha horyimaada sidii ay waajibaadkooda uga gudan lahaayeen. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay badi mudanayaasha golaha guurtida, xoghaymaha guddi hoosaadyada golahaasi, xogayaha guud ee golaha guurtida garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi iyo gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha guurtida mudane Siciid Jaamac Cali. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan uu salka ku hayo ibafuray islamar ahaantana faahfaahin ka bixiyey xoghayaha guud ee golaha guurtida Somaliland garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha guurtida mudane Siciid Jaamac Cali, waxaana ay yidhaahdeen iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kulankan maanta aynu isugu imanayno oon ahayn kii koowaad, balse daba socda kulamo hore oo la mid ahaa kuwan oo aynu ku qaadanaynay qaabka uu u shaqeeyo baarlamaanka, sidii aynu u dardargelin lahayn howlaha baarlamaanka ama golaha guurtidaba, sidii ay shaqada aynu qabanno aynu uga faa'iidaysan lahayn, annagoo fulinayna amarka shirguddoonka oo ah mar walba in himilada fog ay noqoto sidii golaha ama baarlamaanka ama meel loo gaadhsiin lahaa shaqadiisa si uu ula jaan qaado baarlamaanada mandaqadan aynu ku noolahay iyo kuwa gobolka inagu hareereysanba, si aqoonta mudanayaasha active looga dhigo mar walba u noqoto, iyadoo ay jiraan mudanayaal marar kala dambeeye soo galay, in badanna aynu bixinay tababaradan oo kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid oo inoo furi doona mar walbana nagu gacan siiya sidaan kulamadan oo kale u qaban lahayn.
Iyo macalinka bixinaya casharada halka ka bixinaya, dhammaantiin waxaan ku soo dhaweynayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa waxa uu sheegay, seminaarkan aynu maanta halkan u fadhino wuxuu daba joogaa kuwo horeeto oo xildhibaanada loo qabtay. Laga yaabay xildhibaanada halka fadhiya intooda badan inay ka mid ahaayeen xildhibaanadii hore usoo qaatay casharo lamida casharada maanta la bixinayo. Ujeedadeeduna wax kaleeto maaha, waxa weeyaan xildhibaanku ama xubinta baarlamaankahay shaqadeeda iyo waajibaadkeeda sidii ay u gudan lahayd weeyaan. Micnuhu ma aha xildhibaanadu aqoon ma laha, laakiin aqoontu ma dhammaato sideedaba. Waxaa cilmiga la yidhaahdaa wax dhammaado maaha, meelay ku intahooto ama meelay ku dhammaatana ma laha. Cid kastiina waa u baahan tahay wax kororsiga ama aqoon kororsiga ama aqoontiisa in kor loogu qaado u barto. Qofkii waa laga yaabaa in uu yidhaahdo qofka digriga saddexaad qaata waxba kuma asna, ma dhammaatoy. Ama ha ahaato research uu sameeyo ama ha ahaato buwaag uu qoro, kolley aqoonta waxa weeye waa aqoon iska socota, had iyo goor daba joogta. Marka inagu duruustana qaadanayna waxa weeyaan waa kuwo ku wajahan ama la xidhiidha shaqada aynu hadda halka ka hayno ayay la xidhiidhaan, waana waajib inaynu ka faa'iidaysano oo aynu casharada wax ka barano dhammaanteen, idinka kaliya maaha, dhammaanteen. Anigu waa idinla qaadanayaa dhammaanteen. Sidaas darteed waxaan aada u rajaynayaa in dhowr labada maalmood ama saddexdaa maalmood casharada la qaadanayo lagu soo dadaalo in aan laga habsaamin. Waa mahadsantihiin, seminaarkan waa loo furan yahay.